Sideedaba waxaa la dhahay garoob gacan u lahaw ama yee ku yihiin wiilasha meesha fadhiyaan?
Ee ilmaha anaa dhalay, ilmihii ku dhahay baa hooyaa ii hayso.
Kuwa ma ada dhashay?
Haa, anaa dhalay, hooyaa ii hayso ee maanta inta soo wareegsadeen.
Lama cunuga ii joogto oo hooy ii heys kuwa dhiisi kuwa miyaa?
Haa, ilmaha kuu sheegaya kuwaan waay, labadan wiilaa hooya ii haysi. Ee see kuliyihiin?
Walaalay, runta sheeg, kuwa ma adiga dhashay?
Haa, anaa dhalay.
Istaagaba. Ana lama cunugoo yar ah hooyada ii hees dhidheesi, nimankan u waaweyn oo anab igu ma inta ii keentay maanta.
Ee walaalo, ilmahan waa yaryihiine, laftood lee boodi maayane, ee ilmaha iga leexo.
Aniga bisa iga taadiib kuwaan dhashay.
Maxaan kuwaan tii dhalisay kula noqday?
Naag oo kuwaan dhashmaa wax kale u dhiman ma lislugoynaa?
Maxaa lugooy? Waa dhinaashadee, ilmaha maxaa isku xidhay?
Haddii aan ogaalahay inay ada ilmaha ada kuu joogan, guurkaaga maku degdeg lahayn. Ilaa wax walba wixii hay u dheys kuwana meel ku ogeyd.
Walaalo, guryanka badan iska dhaafid, ilmahan faraa iga qaade ee meel fadhiiso.
Kuwaan ilmiya marka oo kuwin kufsadba haddii loo geeyo meel saari karo. Kuwaan ada hooyadaa le u celi kartaa maana ani kuwaan waxba gurum isla joogi karno. Kuwaanoo ani uu guri isla joogno si aan kurda.